Ololaha bil kasta oo Khamiisu dambaysa dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ka fuliso magaalada Hargeysa ayaa maanta degmooyinka Gacma Dheere, Koodbuur iyo 26-ka Juun waxay ololo naafeed ka fuliyeen xabaalaha Baqiic ee waqooyiga caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Ololahani oo looga gol lahaa sidii loo nadiifin lahaa xabaalaha Baqiic ayaa waxaa ku wehelinayey degmooyinkaasi maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa oo iyaguna ololahaasi si ballaadhan uga qayb qaatay qaar ka mid a shirkadaha kala duwan ee ka howlgala degmooyinkaasi aan kor ku soo sheegnay. Guddoomiyeyaasha degmooyinka Ibraahim Koodbuur, Gacma Dheere iyo sidoo kale 26-ka Juun oo hadalka iska daba qaatay ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay in la nadiifiyo, qaybna laga qaato xabaalaha ay ku aasan yihiin dadkii aynu jeclayn.
Waxaan ku sugannahay mid ka mid a xabaalaha ku yaalla magaalada Hargeysa ee loo yaqaana Baqiic. Runtii waa ololihii Khamiis bil u dambeysay ololaha maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa. Runtii maanta maalin ka weyn ma jirto. Annagoo saayimiina oo sooman ayaa ololahaygii aanu ku soo gebagabaynaynaa amba aanu howlgal aan ka wadnaa xabaalaha Baqiic. Dadkii meytida ahee naga hooseeya, Allah yarxam araxiim, Ilahay u naxariisto, innagana Ilahay naga daba naxariisto. Qof kastaba halkaasuu tegayaa. Maanta waxa weeyaan ajar weyn oo runtii ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Shaqo fiican waan qabanaynaa, maadaama dadkii meytida naga hooseeyey annagoo saayimiina aan runtii qashinka iyo waxyaabihii baciyey iyo caagadihii runtii laga dul tegey ee dadka markaa inta ugu badan imanaya ee xabaalaha runtii ka soo qaybgelaya ay ku tuurayaan ayaanu maanta ka ururinaynaa. Dadweynaha markaa imanaya xabaalaha waxaan runtii faraynaa, dee dadkan way naga hooseeyaan, maanta ma hadli karayaan, in dadkaasi runtii laga daayo qashinka. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.
Runtii dadweynaha degan caasimadda Hargeysa maanta waxay u dareereen siday u nadiifin lahaayeen xabaalaha ku yaalla magaalada Hargeysa. Runtii waxaa farxad noo ah in nagala soo qayb galo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa uu nala nadiifiyo xabaalaha Baqiic, annakoo ka mida saddexda degme, Gacma Dheere, Ibraahim Koodbuur iyo 26-ka Juun. Waxaa nagu weheliye guddida nabadgelyada, haweenweynaha degmooyinka iyo injooyada oo igu horeyso Faro, oo runtii iyaguna si fiican ugala soo qayb galay saaka. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin kulligiinba.
Saaka oo tahay bishu 30 bishii saddexaad 2023, ololahanna waa ololihii 21aad. Waxaanu saaka shaqo adag ka qabanaynaa xabaalaha Baqiic, caagadaha iyo wixii qashin ah. Waxaa nagu hogaaminaya arrintaa maayar ku-xigeenka saaka nala jooga, maayarkii xogeyiina laba xabaalood oo kale ay kala joogaan. Saaka ololahaasi wuxuu ka bilaabmay magaalada Hargeysa. Shaqaale weynaha degmada Ibraahim Koodbuur, 26-ka Juun, Qacma Dheere iyo arrimaha bulshada, guddiyada nabadgelyada dhammaantood, shirkadaha qashinka Almisiyo iyo Kiibis, NGO-yada, ururada bulshada ee soo xilqaamay, dhammaantood way mahadsan yihiin. Shaqa adag ba saaka halka laga bilaabay.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, Maxamed Salaan Maxamed Master Sbeer, ayaa waxa uu halkaasi kaga dhawaaqay xabaalo ay waxyeella ka soo gaadhay roobabkii ka da'aya caasimadda Hargeysa maalmihii ugu dambeeyey, ehelada xabaalahaasina ugu baaqay inay si degdega u soo gaadhaan.
Hadalkaygii wacyigelintaha waxaa ii dheer afar xabaalood oo xabaalaha Baqiic ka mid ah oo waxyeela ay soo gaadheen roobabkii. Waxa weeye lambarka koowaad 4150. Lambarkaa eheladiisa iyo dadkii ehelka u ahaa ha u yimaadaan, hana hagaajiyaan. Lambarka labaad 4151, isna waa la mid, ehelkii iyo qaraabadiisii ha u yimaadaan. 3292, 3402. Oo afartaa lambar ayaa xabaalaha saaka aan la kulannay, warbixintoodana aan soo gudbinaa, dadweynahaan u sheegaynaa. Waa 4150, 4151. Xabaasha saddexaad waa 3292. Xabaasha afraad 3402. Intaasaa aan ku wacyigelinayaa dadweynaha ehelkoodii iyo qaraabadoodii. Xabaalaha inta kuwaasanna Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, Sheekh Aadanna ugu horeeyo, eheladeennii oo dhan dhammaanteed. Waxaan dadka ka codsanayaa, lebankan yaree lagu wareejinaya biyuun buu qabanaya, waxyeeladaas buu keenayaa, kaana ha laga dhowrsado. Xabaasha sideeda kala roggeeda ha loo daayo.
Sidoo kale maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, mudane Khadar Axmed Cumar Khadar Nuur, oo hadalka qaatay ayaa isaguna ka warramay sida loogu baahan yahay in laga qayb qaato nadiifinta xabaalaha.
Waxaynu ku sugannahay Ololaheennii nadaafadda doorkan waxay noo astaysnaa inaynu ka shaqayno xabaalaha. Waa laba qayboodoo dadka nool ee xayiga ah iyo dadka inaga hooseeya ee waalidiinteenna ah ee meytida ah, labadaa qaybood inaynu dee xaqooga siino. Maanta markaa waxaynu ku sugannahay qaybtii xabaalaha. Waxa weeyaan doorkan ololaha waxaa loo qaybiyey saddex qaybood oo ay kala hogaaminayaan maayirka, maayir ku-xigeenka iyo xogeeyaha fulinta dowladda hoose. Dhammaantood shaqaalahoogii waa la qaybiyey, degmooyinkiina waa la qaybiyey. Waax kastaana gaarkeeday degmaday ka tirsan yihiin ay uga howlgelayeen. Saaka halkan waxaa ku sugan saddex degmo, waa degmada Ibraahim Koodbuur, degmada 26-ka Juun iyo degmada Gacma Dheere iyo shaqaale weynihii kale ee dowladda hoose. Waxaa intaa soo raaca ururadii bulshada oo ay haweenku ka kow yihiin. Sidoo kale waxaa garabkeega ku sugan hay-adda Pharo Foundation oo aad iyo aad aan uga mahad celinayno sida wanaagsan ee khayriga ay uga qayb qaadanayaan ololaha maanta. Ololahan ujeeddadiisu wuxuu daaran yahay inaynu nadiifinno xabaalaha oo aynu ka gurno waxyaabaha ugu badan ee goobahan lagaga tago. Qofku markuu dhinto waxa raaco keliya camalkiisa, wax kasta oo kasta way ka soo hadhaan oo way ka soo noqdaan. Bini aadamka wuu ka noqdaa, waxaynu baabuur wadanay waa ka noqdaa. Se maxay kale aynu meeshaa kaga tagnaa? Qashin baynu kaga tagnaa. Marka maanta waxaynu ka nadiifinaynaa qashinkaa innagoo aynu kaga tagnay. Qof kasta oo reer Hargeysa iyo qof kasta oo innaga inaga midi ehelkiisa qof ka mida halkan ku aasan, Allah u naxariisto inta halkan ku aasan. Waxaa ugu horeeya sheekheennii, Allah u naxariistee, Sheekh Aadan Siiro, aynuu ducayno, iyo inta kale halkan ku aasan ee waalidiinteennu ay ka mid yihiin. Ugu horreyn waynuu ducaynaynaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa naxariistiisa janno inuu Ilaahay ku arsaaqo, dembigooga Ilaahay inuu dhaafo, innagana Ilaahay innaga oo quluubteennu saafi yihiin oo isjeceloo walaalaa inuu Ilaahay naga dabageeyo. Ilaahay inagana dembigeena ha dhaafo. Waa bil Rabadaan, shaqada aynu qabanaynaa waa shaqo aynu aaminsannahay oynu Ilaahay ka baryayno oynu Ilaahay ka filayno inuu ajar iyo xasanaad inooga qorayo. Bini aadan baynu nahay. Bini aadamku markaa wuxuu u baahan yahay meelahan oo kale. Waa meelihii laga qaniimaysanayey, waa meelihii sadaqada. Waxa weeyaan maanta waa bil Rabadan, waa bilaha bisha ugu khayrka badanne, waa ayaamaha ayaamihii ugu khayrka badnaa. Waxaynu ka shaqaynaynaa camalkii ugu khayrka badnaa. Intayna halkan ku sugan iyo inta quluubta nagala socota iyo inta iman doontaba, Ilahay waxaynu uga baryaynaa dembi dhaaf.
Qaar ka mid a shirkadihii ka qayb galay iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo halkaasi hadal ka jeediyey.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin. Kolley maanta waa maalmihii dowladdu u qorshaysay, dowladda hoose ee caasimaddu ay qorshaysay ololaha nadaafadda. Kolley maantana goob muhiimaan joognaa, xabaalihii baynu joognaa, dadkeeni iyo ehelkeeni aynu jeclaa ku aasan yihiin, innaguna halkaynu usoo soconnaa. Marka nadaafadooda intii aynu ka qaban karan inaynu ka qabanno. Runtii annagoo kafaara ahaan waxaanu aad ula wada shaqaynaa guddoomiye Cumar. Waxaanu ka tirsannahay degmada 26-ka Juun oo iskuulka farsamada gacanta ku yaallo. Maantana kolley aanu qayb ka nahay ololahan. Insha Allah waxa weeyaan arrin khayriya aynu Ilaahay ugu dhowaanano. Waa bil Ramadaan, waa waqti cibaado. Marka insha Allah niyad wanaag iyo ikhlaas inaynu hawshaa ku qabanno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay bishu tahay 30-kii bishii saddexaad 2023-ka, waxaanu sidii maalinlaha ee Khamiis bil u dambeysa aanu ka qayb qaadnay ololaha nadaafadda ee ka dhacaya magaalada Hargeysa. Maanta maalmihii kale way ka duwan tahay. Maanta waa bil Rabadaan weeyaan, waa maalin ka mid a maalmihii Rabadaan oon weliba ta nadiifinanay mid ka mid a xabaalaha Baqiic. Way ka ajar badan tahay maanta maalmihii hore, haddii aanu qashinka ka shaqaynay, haddii aanu ololaha nadaafadda iyo bilicda magaalada ka shaqaynanay. Annagoo ah dhalinyarada adeega bulshada ee Dhab iyo degmada Gacma Dheere iyo sidoo kale dalladaha xaafadaha State Houseka, waxaanu si maalinlaha iyo si Khamiis bil ugu dambeysa aanu uga qayb qaadanaa ololaha nadaafadda. Ilaahay waxaan uga baryayaa dhammaanba inta dhimatay inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan halkan oo kale baaq uga dirayaa, waxaa jira waalidiin halkan ku aasan oo ubadkoogii ay nool yihiin oo xabaalahoogii ay dumeen. Waxaan rajaynayaa inay dadkaasi marka ay arkaan xabaalaha in ay u imaadaan oo ay waalidkood dayactiraan. Waxaan u mahad celinaynaa maayirka magaalada Hargeysa oo isagu maalinta noo asteeyey, Hargeysana ay ka muuqato maalintani bilicdeeda oo ay tahay maalin u astaysan. Haddii aan maalintaa loo asteeyeen, maanta Hargeysa saa umay ekaateen.
Ololihii maanta 30-kii bisha ayaanu halkan ka shaqaynaynaa. Waxaanu ka soo shaqo tegnay xaafadda Gacma Dheere, annagoo ah xaafadda Stad Howska. Allaha mahadii, alla mahadii weeyaan, roobkii wuu inoo dahay, waa belye Rabadaan. Ajar baanu shaqaysanaynaa. Ilaahay ajarkaa khayrkiisa Allaha ina siiyo, Allaha ina wada siiyo. Kolley waa reere degay, innaguna insha Allah waynu ka daba degi doonaa. Nin waliba wuu tegayaa, geedi baynu nahay. Marka waxa ugu wanaagsan xabaalaha inaanu ka shaqayno, inaynu nadiifino, oynu nimaadno bil walba. Anigu waanu jecelahay xaggayaga ahaan, maskax ahaan markaan weliba eego, ururadeedu waxay jecel yihiin inay xabaalaha ka shaqeeyaan, ajirka ay shaqaystaan. Annagoo ah xaafadda Gacma Dheere, si fiican baanu la shaqaynaa guddoomiyahayaga xaafadda Gacma Dheere iyo dhallinyaradayadanba, si fiican baan u wada shaqaynaa.
Maanta uga sheegayaa inaynu nahay geedi. Dadka waxaan u sheegayaa fariin yar unbaan anigu ka hadlayaa halkan, waayo sababtoo ah halkaasaynu wada tegaynaa. Maxaan ku dhahay, nin walba halkaasuu tegayaa. Halkaa maanta haynu ka shaqaynayno ayaynu wada tegaynaa. Waxaan bulshada iyo dadkaba han fariin u dirayaa maayirkeenna inoo asteeyey. Ilaahay maxaan ku dhahay, xasanaadka, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, waayo sababtoo ah maayiro badan baa soo maray. Anigoo ku hadlaya afka Gacma Dheere ama sadaladaha, maayiro badan baa soo maray. Maayir inoo asteeyey oo ina yidhi han tagno xabaalaha, maayirkeennaasaa jiray. Insha Allah waxaan leeyahay miisaadka xasanaadka Allah ugu daro dhallinyarta iyo cid walba, maxaan ku dhahay, ina xasuusiyey dadkeennii halkaa ku wada jira.
Annagoo 26-kii Juuna joogna xabaalihii Baqiiq, gudanaynaa hawshii uu qaranka ee waajibka ee noo asteeyey maayirka magaaladu, uu yidhi maalinta nadaafadda ee Khamiis bil u dambaysa. Maanta oo aan ku beegannahay xabaalihii Baqiiq, hawshaydina aanu gudanayno, haweenkayagii 26-ka Juunna halkan annagoo dhan ilaa degmooyinkayagii oo ka midaysan, waxaanu maalinlaha u shaqaynaynay inaanu gudano nadaafadii naloo diray ee qaranka. Waxaanu ka salaamaynaa halkan maayirka, maayir ku-xigeenka, degmooyinka Somaliland oo dhan. Ilaahay qarankana haynoo ilaaliyo, nabaddana Allah haynoo xasiliyo. Dhibaatada ka jirta halkaas Laascaanoodna Allah inaga qaboojiyo. Intaa dhimata ee xabaalaha ka buuxdana Allah u naxariisto. Ilaahay naxariis waasacaa siiyo, Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Ilaahay kafanta ha u jadiidiyo. Maalinta meeqaankeenna gaadhana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Ummadda Ilaahay ha kala badbaadiyo, Ilaahay isku keen dembi dhaafo, Ilaahay ha inoo kala dembi dhaafo. Assalaamu calaykum.